Iyo qolooyinka la jooga aanay marnaba daacad ka ahayn inay maamul awood leh oo xoog leh oo la siman maamulada waxaanay ugu yeeraan mataqaana maamul gobolada, xataa iska dhaf kuwa daciifka ah, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo u dhigma, inaanay marnaba ka ahayn. Horaa uga soconaya anuu aragtidan ah in military waa la guulaystay 2023 ama Gooja Cadde, laakiin siyaasiyan waa lagu fashilmay, waayo dad qalada ayaa waxaa loo doortay hogaankii meesha uu Firdhiya kow ka yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka aad waxay isku weydiinayaan haddii uu Firdhiyo ku biiray xisbigii Cadaaladda Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska lahaay, maadaama Waqooyi Bari madaxweyne looga dhigay, maxay ugu soo hambeleyn waayeen caleemasaarka? Maxay ugu soo qaybgeli waayeen caleemasaarka dib loo dhigayana? Muxuu Xasan Sheekh dib ugu dhigayaa? Arrintan waxay ogaanaysaa marka in raggan dabin u dhigayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu raalli ka yahay inay Waqooyi Bari maamul buuxa ay noqoto, raggan waa soo hambaliyen lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo dedejin lahay in maamulka lagu dhawaaqo. Laakiin waxa dib loogu dhiga waxay tahay oo lagu adkeenaa in caleemasaarka haddii la rabo in la imaado, Firdhiyo miyahaa maxaabiista soo wareeji, maxaabiistaasoo meesha joogo ani kuuma imaanaye, rag Irir Samaalo ku xiran kuuma imaanaye, adoo nin Daaroode meeshaadaa joogaysaa, maamulna raalli kaaga mihi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari bal sitooda si fiican u dhegeyso.
Aragti waxaa la qaatay Xasan Sheekh iyo niman Muqdisho. Muudgal, muudgal.
Muudgal qofkaasow. Maaniga
Oo uu laga soo tashkiiliyey Muqdisho oo ay wadeen rag aad garanaysaan magacyadooda, ama Bidhaan ama Hebel Tima Cadde ama Cali Xoosh ama dee kan la yidhaahdo Badha Maxire, oo de waatu u mahadnaqaya Xasan. Idinku waxyaalo badan bayna arag, laakiin ujeedada ugu weyn ay nimankaas sameeyeen waxaa ka mid ah kala dilka dadka deegaanka. Iskaba dhaaf Harti Siciid Harti dhexdiisa. Dadku marka ay guulaystaan oo military ku jiraan oo weliba ay joogaan meelo dagaal, waxaa muhiim ah in midnimadooda.
Ololow, adoo raalliya, ma reer SSC baa tahay?
Weliba muud galniyo waxaana kuu sheegi mayne reer SSC waxaa tahay ma naqaan dheegal muud.
Tahay reer SSC? Ma tahay horta reer SSC?
War War muud ma galay.
Maadaama falanqaynsid
War xayuunka naga qabo balaayadan qashinkan muxuu ah ummad
Inaad su'aal simple ku weydiiyey, ha ama maya dhaynaad waxba ha caayi ninkan odayga.
Dee
Ha
Sii daa adiguna.
Dee may waaba la yaqaanaa.
Codkaaga iyo lahjadaada umaba eka.
Waa reer SSC wey inaad
Marka maadaamaad falanqaynaysid ile Puntland lagama hadlaye, adigu ma tahay reer SSC oo ma hubta?
War aniga intaas TikToka waa jooga, waa laga inaan reer Puntland waa la wada ogyahay. Maxaa iga weydiinaya? Ma qof aan ogeyn baa jira?
Haddaba seebaad u falanqayn? Nin baa la yidhi, nin baa ku caayay, yidhi awalba col baanu hayne, seebaa u falanqayn kartaa arrimaha SSC?
War waxaan war xayuunka
Caadi wuu falaqayn karaa.
Yaasiin.
Waxaa nin harti ah weeye, waa falaqayn karaa.
Daflow, daflow, muudgal inaad waa anaa dhexdhexaadinayay.
Ummad waalaba kusoo gelaysa.
Yaasiinow, waxan waa falanqaynaad, waa aragti guud weeye, qof walba say la tahay buu ka sheegayaa meesha, wax dhibaataa kuma jiraan.
Waxan waa qol weeye.
Sii daa olol.
Ee waan sii ognahayba dee ra'yigiisa. Haye, maad soco, haye.
Waaye adigu ka jawaab hadhow, sii daado.
Ha eeg, dadka horta baahi baa looga faa'iidaystay horta, inkastoo ninkani fikir baahidana garajaac baa u sheegay anna nina nin igu mataqaanaa igu yimay la'aantee wax ma noqon kartid ama anigu aan wax kuu yeeriyo, waana tay iyagu qaateen oo ah inuu Xasan wax u yeeriyo. Xasan waa la ogyahay, wiil baa hore u sheegayay dadka calamada lululaya wuxuu ka taagnaa war arrimihii uu UN ta u qoray, waxaasoo dhan waa wax dad record ku jira, lacagihii badnaa oo Muuse Bixi iyo waxaa usii daynayey, waxaasoo dhan waa wax la ogyahay. Laakiin iyagu waa iska indhatiraan, iyagu waxay arkaan baahidaas ay is yidhaahdeen ninkan waxbuu idin siiyey, laakiin waxba ma siino, waxbuu u tuuray un mataqaanaa ay u maleeyeen iyagu mataqaanaa inay laakiin dhibaatooyinka uu dhex dhigayo oo ilaa maanta meesha ka taagan aynu u jeedno. Marka ujeedada ugu weyn oo iminka laga hadlayo horta qaladaadkan aan leeyahay, marka hogaankan qaladka ah, hogaanka sidiisaba inuu military noqdaa fiicnaan lahayd, waayo maalintii horta rag iminka maxaabiistan lasoo qabanayay waxay ahayd ragga waaweyn in markaba la maxkamadeeyo. Iminka waxa ma samey, dadku ma samayn karaan oo dee dadka waa record, waa la qabto, waa la waxay. Yani arrintan waxaan raacaya qof alool ba ka hadlayay oo lahaa waa in dadka mataqaanaa la dilo iminka oo la maxkamadeeyo. Waa too late baan anigu u arkaa dadkan iminka in wax lagu qabto, waayo dadkani dee waa qoran yihiin UN ta ama mataqaanaa Red Crosska ama qolooyinkan, waxoodii oo dhan baa qoran. Marka waxay aada u adag tahay inaad go'aano ka gaadhid. Laakiin Xasan hadduu leeyahay ha laysii daayo oo anigu ma imanayo mataqaanaa la'aanteed, waa arrinka ugu weyn uu uga dan leeyahay arrintan. Firdhiyana saan ogahay wuu ogol yahay waxaan, laakiin wuxuu ka baqanayaa dadka maxaa ka iman kara hadduu taa sameeyo, hadduu taa sameeyo maxaa ku iman kara. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un niyow qolooyinkaa meeshaa jooga oo aragtida Xasan ku shaqeeya.
Ama uu Xasan iyo isgalayba, dhibaato badan bay dadka deegaanka u keeni doonaan. Dhibaatada ugu weyn oo u keeni doonaana waxa weeye dadkii walaalahoodna way ku direen. Xataa qasab kuma ahayn hadday maamul rabaan inay ictiraafaan, waxaa ku filaa Sool iyo Cayn baa ku fureed iyo Togdheer intay ka deganaan simbal, iyadoo aanu madal wahayn oo mataqaana. Laakiin waxay rabeen inay markasta dhibaato ka dhaliyaan iyaga dadka kale oo hartigaa, awoodda hartigaa meesha lagu wada jebiyo, lagu dhibaateeyo. Waana tana iyagu ay iska dhaadhiciyeen in maaragtay ay faa'iida ugu jirto, laakiin waxaanay ogeyn waxay waxa la yidhahdo strategicalka oo ah
Soo gabagabe, Ololow.
Ha, ma waxaan kusoo gabagabeynayaa uun dhow Xasan Sheekh intuu meeshaa maamulanayo oo aragtida Xasan Sheekh ku shaqaynayo, ayna aaminsan yihiin inuu waliyullah yahay. Nimankaa magacii caanka ahaa Wasiir Caydiid u bixi meeshaa rajaha ku sugan waa kusoo.
Waayahay, doodaas waxaan u malaynaya waxaa hadhay oo aanan qaadan Yaasiin, dooda maxaabiista. Waxaynu gelaynaa mawduuc kale. Yaasiinow, sii daa, adiguna aragtidaada guud ka dhiibo.
Aad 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 baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waan soo galay dooda oo laga doodayo maxaabiista. Waxaan isweydiiyey oo yaab iyo fajac igu noqday, war yaa yiri maxaabiist baa la siinaya? Waa kow qodobadan lagu dhisayo dooda oo ah Xasan baa yiri ha la sii daayo maxaabiist. Xitaa muuqaalkii madaxweyne Xasan Sheekh waan ku noqday, ma ka maqlin ha la sii daayo maxaabiist. Hadalka suu u dhigay iyo sida loo kala bedelay oo looga dhigay fuustana lagu soo riixay baa cajiiba. Xasan haddii hadalkiisa oo xaraf xaraf loo raaco, wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalidaba ah maxaabiis inaysan Soomaali kala haysan, in xitaa intii lasii daayo lagu loo guuriyo. Macnaha uu ka waday ma oran maamulkaasoo ama Firdhiyow sii daaya maxaabiis, ma oran. Midda kale, dooda maxaabiis lasii daynayo meesha ma olin. Dhowr qof baa ka hadlay isku dayadii hore oo fashilmay. Anigu waxaan ogahay oo ahay xogogaal isku dayada mid ka mida in loo keenay madaxweyne Firdhiye oo weliba loo soo bandhigay $5 milyan. Jawaabtiisu simbal waxay ahayd: war $5 milyan meelaan dhigo dee ma hayo, midda kalena dadkaygu ma ogola. Marka dooda ah maxaabiis baa lasii daynaya oo laga dhigayo fuustona lakusoo riixayo waa cajiib. Intaan soo galay dooda meesha waxaa ka hadlayay dadka reer Puntland aba aan carabka ku dhuftay waa Majeerte. Taasina waa cajiib, cajiib weeye inay maanta North East
Dadkii Majeerteen, xanuun Majeerteen la yidhahda ku dhacay.
Ninkan update ma aha inaga dah. Maxaa laga hadlayaa?
Adoo Waxaan Majeerteen la yidhaahdo. Midda kale, maxaabiistan miyaan harti lagu qaban? Dhulbaanta keligii qabtay. Waxaan iyo kor uga baxa Suhuur.
Waxaan Cid kasta waa falanqeyn kartaa, waxaan waa falanqeyn.
Suhuurtaasaan siinayna Daflow, Suhuur baan hadlayne, Suhuur baan hadlaysa. Markaa waxa weeye waa ku siinaya adigna saaxiibkaada. Suhuur ee ka soo bax muudhka, adiga caawa dhan lahaa waan hadlayaa.
War salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam. Siida qodobaysa bal.
Ha, waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayay mawduucii Maxaabiistiina wareerisay Muddo dheer.
Maxaabiista. Aad iyo aad.
Maxaabiista intaanan u gudbin, waxaan rabaa horta inaan wax yaroo aragtidaydaa ku darsado. Waxaa jirta haddii aynu nahay reer SSC, yacniga dad xambaarsan caqliyad xag jir ah oo cunfi iyo caadifad ku salaysan. Dadka baraha bulshada yaacayana anigu waxaan dhihi lahaa runtii dee inaad mataqaanaa waxaad wanaag ku weyda xumaan ku heli maysid. Hadda inan baa hadlayay, lagama hadlaynin wax SSC dhibaatadeeda ah, lagama hadlaynin wax maaragtay the problem kale ah. Aragtida maaragtay maxaabiistaasaa laga hadlay. Shalay markii maxaabiistan la qaqabanayay ama dagaalka lagu jiray, harti wuu u dhammaa, maxaabiistan ayagaa wada qaqabtay. Hadda waxaan maqlayay maree hebel baa tahay, maree hebel baa laga hadlayaa, ma halkaasaa tahay? Yacniga dadka caqliyadda noocaasa qabaa waa dadka maantana doonaya inay dadka lugooyaan ee ummadda u horseedaan baraanki aan meelu ku salaysan yahay lahayn. Waxaan usoo gudbayaa maxaabiistan iyo Xasan Sheekh, munaafiq Xasan Sheekh ayaan usoo gudbayaa. Horta waxaa la yidhi Soomaaliya horey bay hadal u dhammayso, ninka ugu ildeer ayaa dadka ugu ayaan daran. Qof kasta oo caqli u saaxiib ah oo ree SSC ah wuu ogaa wuuna garanayay Xasan Sheekh in uu wado munaafaqad irirism ah. Qofka garan waayey markii dagaalkan iyo xabaddani socotay intii ficil ee xun ama inta tallaabo ama inta step ee uu qaaday Xasan Sheekh ee colaadda ah ee garab istaagga SNM ah, qofka intaa wax ku qaadan waaye ku qanci waayayow, maanta inaad iska aamusta horta kuu qurux badan. Inaad bare bulsho intaad timaada ka nacnaclayso oo tidhaahda yaa reer hebela iyo yaa kana maba ahaba, absolutely, because wax kugu jiraaban jirinoo.
Waa ruux maran baan u arkaa, waayo caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaa wax ku garato. Qofkuna inuu daa moment uu taagan yahay ka hadlo ma fiicna. Qofka aan tagtada iyo timaadada midnaba aan maskaxdiisa iyo caqligiisa ku salayn ee weelayn waxba, yacni dee waa qof natina oo iska nool un baan dhihi karnaa. Xasan Sheekh arrimaha kan biligbiligtan ee marba meel uu ka cabaadayee lahaa ee yahoy waa maamul, waa la dareemayay. Qof kastoo caqliga uu dareemayey meesha uu u socdo ama ujeedadiisu waxa ay tahay iyo meeshuu dagaalka kaga jiro, positionku shalay taagnaa iyo mid ka xun inuu taagan yahay qof kastaa uu garanayay. Waxaan usoo gudbayaa maxaabiista. Maantana wuu iscadeeyey. Shalay markuu hadalkiisa ku bilowday, "Anigu gelinka horena Xasan baanahay, gelinka dambena Xasan baanahay," labada qodob iyo labada ujeeduu ka lahaa qof kasta oo caqli u saaxiiba wuu garanayay. Waa mide mid wuxuu ugu quusgooyey qolada hadda maamulka loo igmaday inay wakhtigoodii soo gaabto, soo dhammaaday, baraankiga ahaa. Haygu tashanina macnihii, hana iigu soo hagaagina sheekadii dreamka ahayd. Qolana wuu u digayayoo wuxuu lahaa warsaa yeeloo SNM buu wuxuu lahaa, war waxaad rabtaan, ilaa Soomaali wax kuma kala qarsoonee, waxaad rabtaan inta hadda saxeexdaan maxaabiistiina hela. Ujeeddadii markaa aad lahaydeen ama mataqaanaaye ii sheegay go'aankii idinka go'naa gobollada tan waad ku dhaqaaqi doontaan, ama xabad ha noqoto ama siyaasiyan ha noqoto ama wixii kale ee dhibaatee loo geysan karaba ha noqoto. Laakiin muhiimaddu hadda waxaad rabtaan ogolaada oo saxeexa oo gacanta ku dhiga maxaabiistan ayay horta ka ahayd. Qof kastana wuu dareemayey. Maxaabiistan aan usoo gudbayaa. Maxaabiistan, ilmaadeerayaal, waa la hagraday. Dadka waxgaradka reer SSC ah na way hagradeen, waayo qofka aad wax u dhiibatay, sidii aad wax ugu dhiibatay hadduu uga soo bixi waayo, waajibaadkiisa gudan waayo, xaq waxaa loo leeyahay in gacanta laga qabto oo in la yidhaahdo, "No, annagu sidanaanu rabnaa, sidan haddaadan ku shaqaynaynina isaga deg, ridda ka bax." Ma garanaysaa? Waxay ahayd dadku waa kala category. Nimankan ee gacan ku-dhiiglayaasha ah ee iyagu ahaa saraakiisha ee dadka iyo maaragtay maatada sida la arkay iyo caruurta genocide-ka ugu geystay, by this time inay noolaadaan oo jeel ku jiraan maba ahayn. Taasaaba totally xaaraan ah. Meeshan Ingiriis iyo Maraykan ma joogo, Soomaali baynu nahay. Laba qabiiloo Soomaaliyaynu isu dilay. Qofka bini aadanka nimaan aarsan aabba ma dhalin. Degaamadan last 35 years waxaa lagaga dhaqmayey oo gacanta ku hayay culimo ku xukunta qof kasta oo dembiile ah dembigiisa ku qaada. Waxaynu haysanay chance ah inaynu sharci Islaam oo Soomaali dhexdeeda maaragtay ka shaqaynaya oo ka shaqeeya maxkamad Islaam intii lasoo taago nimanka kan inta dembiilayaasha ah. Wiil yaroo askari oo miskiin oo lasoo khasbay oo boqolkiisa dollar qaadanaya anu kama hadlayo, laakiin nimankan gacanku dhiiglayaasha ah ee mujrimiinta ah waxaa fiicnayd inta maxkamad haddii la waayey, maxkamad cadaaliya oo federaal ah, haddii uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu eexda intaa lee galay, waxaa la rabay inagu inagaa gacanta ku haysanee after maaragtay 10 days ama 20 days ba in nimankan maxkamad lasoo taago. Absolutely waxay deserve gareeyaanna la mariyo, tiirkana la taago, la wada deldelo. Maanta taniba ma timaadeen, aqoonsigaaguna gorgortan ma galeen. Soomaaliyina waxaa tahay iyo mataqaanaayey ii sheeg meelay kuugu soo hagaagtay yeelan lahay. Laakiin maanta maxaa la ogaaday? Inaad u dhimatay, thousands of thousands u dhinteen oo u dhaawacmeen, saqiir leh, 7 jir leh, mid caloosha ku jira leh, abwaan leh, birimageyda ah, 70 jir ah, culimo leh, ay u dhinteen no yacni for no reason ay u dhinteen, caawana godka ugu jiraan. Maantana korkoodii lagu gorgortamayo ninkii saa sameeyey ee gaboodfalka intaa leegeysay in laga dhigo maaragtay dee you free to go la dhaho. Xasan Sheekh markuu idin lahaa gabdha siiya Faysal Cabdibootaan iyo garhka yogolka, already wuu idin sheegay yacniga meeshuu position ku taagan yahay. Marka waxaan la yaabanahay, walaalayaalow, dadkan hadda meelaha yaacaya ee ilaa maanta ilaa wiigagan aan maqlayay ee meelahan ka qablamaya, ma dad hadda maanta dhashaybaa after August 2025, I mean 2023? Ma dad yacni qalbigoodu yacni uu ahaa Qaayib ahaa oo aanan waxba markaa that time waxba laga qoraynba oo meelo kale ku mashquulsanaa. Ma dad aan maanta haddii tallaabadaa lagu dhaqaaqo oo la ogolaado reer SSC waxa u dambayn doona aan dareemayn oo caqli lahaynba? Maxay yihiin dadka noocani? War annagu waanu yaabanahay, aad iyo aad baanu runtii xaqiiqdii u yaabanahay. Waxaa la yidhi cadka ku ciijiyaa xilliga geeriba wuu kuu dilaa. Qof magac kula sheeganaya oo degaan kula sheeganaya oo wax idinka dhexeeyaan yaa oo haddana saa u dhaqmaya, war shame on you baan idin leenahay. Waxaa idiin fiican inaad intaad markaad dadka hor imaanaysaan, qoladaad hor imaanaysaan ee is arkaysaanna maaski ka xidhataan dadkiina saa u hadlaa, intiina kale ee platformka soo gashaana aad mud. Waayo ummadda bini aadanku waxa aad tahay iyo nooca aad tahay iyo personalitygaaga iyo waxaad matelayso. Anigu markaan reer SSC matelayo oo uu picture ka muujinaya.
Dadka waxay markasta tala siinayeen madaxweyne Firdhiye, u sheegeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka daba haro. Taariikhdii markii loogu sharaxay, war Firdhiyow, ninkan qof siyaasi daba haray oo dhaafa ma jiro, kulligoodba bahdil iyo sumcad darro dhulku ku jiiday. Haddii aad daba socodid arrintana kala kulmaysaa. Laakiin Firdhiye wuxuu yahay ani madaxweyne qaran waaye, waa inay khibradiisa siyaasadda loo jeestaa, waa in la adeecaa, waa inuu Villa Soomaaliya madaxweynihii fadhiyo, waa inuu yahay aqoonsi buuna siinayaa, hala degdeganina. Xamse Cabdi Barre saas lagu toogto oo laga dhiga marxuum. Marka Firdhiye dadka waxay dhaheen maanta bal ka waran Firdhiyo, wixii shal lagaaga digay oo Garajaamaca kaaga digay oo Harti kaaga digay oo Siciid kaaga digay oo reer Puntland meel kasta joogaan ku dhaheen war Firdhiyo ha ku dhicin godka, maanta ma ku dhacday? Shirkan la qabanayo dham Jabuuti sababta loo qabanayo waa madaxaaga in adiga maxaabiistii dhilka kusoo qaadata meeshaas lagu fashiliyo oo mashruucaaga meesha ka soo baxo, dhaqaalaha aa lagu kursi lagugu keenay. Garaadadana waa loo sheegay, Garaad Jaamacna hore u sheegay waxaan Muqdisho laga soo yeeriyanayo uu ummadda Soomaaliya u sheegay, laakiin waxaad ka dhigtay inuu horgal yahay. Xaqiiqdan maanta soo baxday. Firdhiyow maanta waa ka shalayna. Firdhi wuxuu taagay war maxaa noo geeyay Xasan Sheekh Maxamuud haddii maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya muddada la dhisay ilaa hadda laisdaba taagan yahay, welina aan la caleemo saarin? Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu intaas u sameynaya waxay tahay dan uguma jirto. Waana kuu sheegay, wuxuu dhahay aniga waa weji badanahay, waxa maanta igu ogtahay beri iguma ogid. Saaka haddaan war isku ogeyn waxaa laga yaabaa galabta in isbedelo, siyaasadda isbedelayso. Macnaha waa nin shaati badana ahay, danteeda keliyaan ka fiirsadaa, wayna soo baxday. Laakiin Firdhiye markasta uu telefoon u diro wuxuu leeyahay madaxweyne waa lagu sugayaa, goormay caleemasaarka imaanaysaa saaxiib? Caleemasaarka maartana ku imaada anuu Xasan Sheekh Maxamuud haa shuruuddeeda waa kuu sheegay niyo wax laablaab male erir samar haddaana waa ka simanahay aniga Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan reer Somaliland, maxaabiista soo wareeji. Waa haddaa rabtay inaan aniga ku imaado caleemasaarkan kaala qayb galo anoo Laascaanoo taagan aragtid aa isku kaysa wartid, waxaa ku xiran inay Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista sii deysid, welina gabdha qurqurux badan aad ku darto ayagoo mooleysto raaxaystay oo murqooda u daadegsan yahay xabsiga waxay kasoo gaareen ka baxeen ayaan kaa qaadayaa, kadibna Somaliland ayaan kula dhiilgaraynaya. Fardhin waxaa loo sheegay saaxib horena warqadan kaaga saxiiso ma ogdahay inaan xisbigan go'aanka soo go'aamiyay aada ka tillaabsan karin? Haa madaxweyne. Ee waaye maanta aan madaxweyne Waqooyi Bari daatan xisbigan waa kamid taha lafta garin, Qoorqoor iyo Guudlaawe lamid taha, waxa amraa ku shaqeeyaan cid ka hor imaan kartana ma laha. Adinkaas seexina xisbigan kusoo biirteen, mashruucana waa qaadatay, yaa la qasbay? Cid la qasbay ma jirto. Dhammaan ummadda dhameed waa yaabe. Firdhina markuu arkay inuu Garaad Jaamac dhammaan jamaahiirta ay dhegaysanayso ay taagan yihiin waa garaadkeena guud, waa ninkan ku dayano oo hadallada u jeeday ka mid tahay, war dhalinyarow, maxaabiista intaa adinka joogtaan cid sii deeni karta ma leh. Cidda u xiranta maxaabiista waa adinka iyo shacabka reer SSC Qaatumo. Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud la yimaadana meeshuu ka shaqeynaya ma jirto, Qaatumo ha lagu dhegnaado inta laga daba ordi karo, kaarkaas hala ilaaliyo. Waxa loo bedelaya Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka cararaa in maxkamad lagu furo. Siyaasadda ka socota ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu campaign ku jiro. Marka aniga ma campaign baan anfacayo in maanta walaalaheen Puntland nalaga jaro dagaal nalagu aan ku sameyno oo dhahar xabad ka ridno oo Ceergaaba aana aadi karin, laakiin aniga Somaliland aan ka baqayno Puntland aan isku taagtaagayno. Somaan aaba kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiye. Somaliland oo ka awood badiso qac ka siisay Qaatumo ayaa magacda Waqooyi Bari maanta inaa kula weerto waa lagu weerarlaya. Hadduu Firdhiya xitaa isdhaho isballaari oo meel kasta tagay sida hormaan waa lasoo nacay, laani dadkii shacabkii ayaa qalbi u hayn Qaatumo. Markii la bedelayna shacabka dhan raalli kama ahna, siyaasadda iyo dhaqaalaha la kala qaatay. Fashilka meeshuu ka yimaado waa meeshaas. Xasan iyo Geelena markay Jabuuti tageen waxaa ku arkay shirka dhan waxa uu badnaa 99% waa Irir Samaale, waa ragga Maanta ku qaraabto Habargidri Abgaal oo ku qaabana Irir Samaal ku qaraabtaan ayaa keenaya maanta inuu banaanka usoo baxday Xasan Sheekh Maxamuud, in meeshaas waxa lagu xusaa lagu kaambeyn gareynayo. Oday waayeel waa inuu ka tago lagasi waa waxaana dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle la keenay. Asxaab meel kastoo aad joogtaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.